Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, ayaa waxa ay ka hadashay dadka ku geeriyooday ama xujayda ku geeriyootay xajka ee kasoo jeeda wadamada kala duwan ee Islaamka ee sanadkan xajka tagay. Wasaaradda ayaa qoraal soo dhigtay, waxaana ay sheegtay in ay geeriyoodeen dad badan, halka dad kalena ay ku guuleysteen inay daweeyaan oo goobaha caafimaadka ee dalka Sacuudiga lagu daweeyo. Wasaaradda ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku tilmaamtay in ay dadaal badan bixisay wasaarad ahaan oo ay dad badan sanadkan daaweeyeen. War lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay dadkii gaaray dalka Sacuudiga sanadkan ee xujayda ahaa qaar kamid ah oo xanuustay in ay ku guuleysatay wasaaradda caafimaadka inay daaweyso. Tir ahaana waxa ay ku sheegtay 465,000 oo qof oo ay ku guuleysatay wasaaradda inay kula tacaasho xarumaheeda caafimaad ee dalkaasi. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen tirada geeriyootay oo lagu sheegay inay ahaayeen 1301 qof oo kamid ahaa xujaydii dalkaasi u tagay inay waajibaadka xajka sanadkan soo gutaan. Waxaana lagu yiri qoraalka: 465,000 oo xaaji oo xanuunsan ayay wasaaradda caafimaadka daryeel u fidisay. Dadka dhintay waa 1301 ruux, waxayna u badan yihiin dad da' ah oo inta badan si dabiici ah u qaadan waayay neefta dabiiciga ah. Waxaana la sheegay in dadkan sababta ugu badan u geeriyoodeen ay ahayd in neefta ay qabatintay, maadaama kuleyl daran uu ka jiray dalkaasi Sacuudiga oo isbedelka cimilada ay keentay. Dadkan ayaana u badnaa dad da' ah iyo kuwo qaba xanuuno markaasi ay la noolaayeen, kuwaas oo u dul qaadan waayay kuleylka ka jira dhulka lagu xajinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.